Weligay allahay qofkaan xiriir samaynay oo isku xumaanay kuma soo laaban. Jacaylku hadduu wareero, walaalnimadaa ka fiican.
Waa gartay. Waa gartay.
Jacaylku hadduu wareero, walaalnimadaa ka fiican. Inantaa waxaan walaalahayn uma hayo anigu.
Waa gartay.
Balkaa waxaan usoo fuulay inaan calafkeeda ka raadsado. Iyadaa ii timi, way sharfan tahay, gabadhaan wanaag ku wada joogna weeye, wanaag baan kala tagnay, baan farxad soo qaadanay. Laakiin hadda waxaan rabaa qof kale oo nolol kale la wadaago.
Waad mahadsan tahay. Su-aashii koowaad aan ku weydiiyey hadayta waxay ahayd maslaxad diyaar ma u tahay? Jawaabtaaduna waxay ahayd haa.
Hadda labada qof markay israbaan.
Fiiri, Fiiri.
Haye.
Fiiri, waxaa jiro mararka qaar xanaaqa wuxuu ku dhaafiyaa sakanno ama daqiiqado ee cara aad caraysan tahay baa waxay ku dhaafisaa waxaad wanaag oo xaq aad u lahayd. Inta carada ka soo degtid, meesha tani waxaa yaallo gabar walaashaaye oo xiriir idin dhex maray oo aad jeclaatay, ee qalbigaaguna adigaa lahaa shalay markaad jeclaanaysay. Gabadhii waa ku hor joogtaa. Yacnii qofka waxaa la rabaa inuu miisaamo xilligaa la taagan yahay siduu uga bixin lahaa. Hadda adiga amar waaqaca ku hor yaallo, amrigaas waaqaca ku hor yaallana wuxuu yahay gabadhii aad jecleed shaashaday kula saaran tahay, 5,000 iyo dhowr boqol oo qof ku daawanayso. Walaale, wax hadda maanta aniga aan hadda aan dhihi karo Cadnaan waxaas weyn uu tabanayaa ayuu guurkii uu damcay uu u baabi'inaya ma u jeedi. Marka walaale, arrinta tani aan soo afjarnay, gabadhana wakhtigeeda qaaligana siisay Naciima, kheer Allah ka siiye, ee hore aan uga soconnay, ee maxaa tabanaysaa?
Cabdiweli, ani ma hadli karaa horta hal mar?
Abbaay, abbaay, waa kuu soo noqonaya Nutella. Aniga waxaan kaa rabaa waxa aad tabanayso ee Cadnaan ee kugu kalifay inaa hadalkaa dhahdo.
Inaad arorto waxa weeye social media haddii dee aan wax sheegsheego, waxa laga yaabaa in waa iscelcelinayaa moogta intii raganimo.
Maya, waxa fiiri, adigoo hadalkaaga miisaamayo oo miisaan saarayo.
In muhiimaddu inaad Axmed Weliyow, labada qof Ilaahay arladan wuxuu u ballaariyey in labadii isku fahmi waaye ay kala maraan.
Gabadha tani waa gabadh.
Hadda haddii iyada aan luuq wax kaga dhamaysan kar, luuqaan u geli lahaa. Qolka Naciimaanimi waxaan yidhi calafkayga mar labaad cuganayaa, calafkayga ayaa mar labaad cuganayaa baan idhi adeer. Marka dee waxa weye qolka waxaan u joogaa in caawa calafkayga mar labaad cugto, daayar labaad noqon kari maayo. Marka anigu in adeer dhankayga inantaa waxaan walaaltinimo ahayn uma hayo. Naciimaay, haddaad naag igu darayso ood leedahay wiilkaa waxa weeye inan kale aan ku ogaanaya, waa sideeda, diyaar baanu ahay. Laakiin xiriir mar iga xumaaday mar labaad kuma soo laabto.
Waa mahadsan tahay. Hadalkaagu waa hadal cad, balse midaan caddayn. Ninka raggaa waxaa la rabaa, walaalkeeyow, markii uu go'aan gaarayo wuu sababeeyaa. Hadda Nutella cid adigana laguguma qasbaayo, ayadana adiga laguguma qasbaayo, adigana ayada laguma qasbaayo. Meesha tani waxaa yaallo dad islaam ahaan nahay, maslaxaan raadinaynay. Maslaxadda aan raadinayna waxay tahay qofka markuu ka hadlo waxa uu tabanayo, then fiiri, ayadoo gabar ah oo yacni markaan leeyahay gabar farnacayba kuma aanan fiiqin, ayadoo gabaraha waxay garatay inay tiraahdo anigu maslaxaan diyaar u ahay, waxa aan tabanayo hadduu iga daayo.
Anigu
Inaadeer waxay usoo
Ii kaadi.
Cabdiweli ow, dhegeyso walaal, daan hadla maanta dhan baa ada
Laabtoobkii baa xumaaday.
Ma waa hadlaysaa Nutella, waa hadlaysaa abbaay.
Haa, anigu kuma dhihin maslaxan diyaar waayo. Waxaan ku idhi ninkaas xala u dambayso xitaa isoo qaraacay, ani ma rabo mana doonayo. Haddana meesha waa isugu nimaano, waa iskula kulanoon, anigu inuu isagu saaran yahay iyo inta kale meesha waa ku jira requestiga, ma fahanta?
Okay, i dhegeysta marka. Adigana waa ku fahmay, asagana waa fahmay.
Ayo.
Meesha hadalka ugu dhimanaya waxay tahay, fiiriya, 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 anaa labadiina runta idiin sheegaya. Marka Labadiina meesha tani waxa yaalla hadda waxa waaye waxa la yidhaahda kibriyaa. Mahmaaha jirto, labada qofood hadday samada isla aadaan, ay buur isi saaraan, waa dareemayaa social media ku jirtiin, camera furan, qof kastaba madaxuu dhulka ka ceshanayaa. Labadiina waad israbtaa, runtaa idiin sheegaa. Adigana waad rabtaa, asagana waa ku rabaa, laakiin asna.
Ani mar.